Runtii, sidii wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarka iyo barasaabkuba sheegay, quruxda saldhigga ama biliisku quruxdiisa horta waa saldhig. Biliis quruxdiisa marka la doonayo, marka dariiska laga yimaado, waa halka dadka dembiyada gala amba la anshax marinayo halka lagu xareeyo weeye quruxdiisu. Halkaasaa biliiska quruxdiisu ka muuqataa. Aada iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa taliyaha iyo ciddii kasta ee kala shaqaysay, wasaaradda amniga, maayarka iyo shacabka Somaliland meel kastii ka joogaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.